Daawadayaasha hawada aynu ka wada xiriirnay, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinaya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Wasaaradda Warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay wejiga labaad wadatashiga diyaarinta istiraatiijiyadda qaranka ee warbaahinta oo ay ka qeyb galayaan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee degmada Buulo Barde oo u fadhiisatay kiis dacwadeed loo haysto ilaa 7 eedeysane. Guddiga golaha dhaqaalaha qaranka oo maanta magaalada Baydhabo kusoo gabagabeeyey shir wadatashi ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo iska diiday hindisaha nabadda ee Afrika. Kale habeen wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay, waxaad daawateen hordhaca warkayga habeen, haatan isagii intaasi ka faahfaahsan. Wasaaradda Warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay wejiga labaad wadatashiga diyaarinta istiraatiijiyadda qaranka ee warbaahinta, kaasi oo ay ka qeybgalayaan dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waryaheena Maxamed Johanes ayaa warkan eegaya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayna kasoo qayb galeen agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin isugu jirtay agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradaha warfaafinta ee dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo khubaro dhinaca la talinta ee warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo fududeynaya shirka. Shirkan wadatashiga ah ayaa mas-uuliyiinta ka qaybgelaya wakhtiga maanta ay kaga doodayaan muhiimadda iyo baahida loo qabo xafiiska mideynta warbaahinta dowladda si loo helo xafiis loo dhan yahay oo ka shaqeeya fariimaha dowliga oo sugan, xafiiskaasi oo loo soo gaabiyo GCO, iyadoo la doonayo in laga baxo iska hor imaadka wararka inta badan ay baahiyaan xafiisyada dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wararkaasi oo inta badan ka soo baxa xafiisyada guud ahaan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayr Ducaale, oo furay wejiga labaad ee wadatashiga diyaarinta istiraatiijiyadda qaran ee warbaahinta iyo wada xiriirka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa u faahfaahiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay shirkan muhiimadda uu u leeyahay, isagoo u rajeeyey inay kasoo bixi doonaan wax u wanaagsan guud ahaan dalka.
Kasoo qaybgalayaasha shirkan farsamo ee wejigiisii labaad lagu faaqidayo istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka, oo shirkii ka horeeyena uu qabsoomay bishii May, ayna kasoo qeyb galeen dhammaan hay-adaha dowladda oo ugu sareeya xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, oo lagu falanqeeyay istaraatiijiyadda wejigeedii koowaad, ayaa maanta waxaynu ku falanqeyneynaa oo inala jooga maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, wasaaradahoodii warfaafinta, saraakiil kala duwan oo ka socota oo agaasimayaasha guud ugu horeeyaan iyo agaasimayaal waaxyeed iyo howlwadeenno kale, kuwaasoo la rabo inay kusoo darsadaan wixii contribution ah ama wixii ra'yigooda ah ee ku saabsan istaraatiijiyadda warbaahinta qaranka ee la yagleelayo. Haddii aan dib ugu noqdo shirkan wejigiisa labaad oo ah shir farsamo oo shaqa lagu qabanayo ilaa iyo maanta gelinka dambe, wuxuu ka dhashay shir ay ku yeesheen wasaaradda warfaafinta ee heer federaal iyo heer maamul goboleed bishii Maaraj magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxyaabaha la isla qaatay waxaa ka mid ah in la sameeyo shirkaas ka soo baxay istaraatiijiyad warbaahineed qaran in la sameeyo, in la xoojiyo xafiiska GCO ee mideynta fariimaha dowladda, iyo in si joogto ah wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed ay si joogtaa u kala warqaataan.
Wasaaradda Warfaafinta oo kaashanaysa xafiisyada wada xiriirka ee hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa wada dadaal lagu dhammaystirayo istaraatiijiyadan si loo xoojiyo xafiiska isku xirka iyo mideynta fariimaha dowladda heerarkooda ee loo soo gaabiyo GCO, kaa oo ku jira wejigiisii wadatashiga. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee degmada Buulo Barde ayaa u fadhiisatay kiis dacwadeed loo haystay ilaa 7 eedeysane, sida uu warkaan kusoo diray wariyaheena Nuur Maxamed Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ugu fariisatay ilaa iyo 3 kiis oo ka kala dhacay deegaanada kala ah Galmadoobe, Yasooman iyo deegaanka Mubaarag. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda hor keenay ilaa iyo 7 eedeysane oo ku kala eedeysan kiisas kala duwan. Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashani la marsiiyo ciqaab u qalanta.
Mudane gudoomiye, mudane garsooraal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha maxkamadda hortaagna xafiiska xeer ilaalintu waxa uu ku eedeynayaa in ay si bareer ah u dileen una dhaceen marxuum Maxamed Axmed Cumar, 75 jir ahaa, ina Malayko Abikar Cismaan, ku dhashay deganaa degmada Buuloburte, taariikhdu markay ahaaday 12-ka bisha labaad 2023. Dilkaas oo ka dhacay deegaanka Galmadoobe ee hoostaga degmadan Buuloburte, dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, 484, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar haddaan cadeyman soo bandhignay, marag muujin iyo qalabkii lagu geystay dembigaba aan maxkamadda hor keennay, cadeyman ku filana aan keennay, eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan maanta waa eedeysanayaasha geystay dembiga, waxayna ku shirkoobeen amaba u heshiiyeen marxuumka dhintay, Ilaahay u naxariistay, in ay naf iyo maalba ay bannaystaan. Way isla wada qorsheeyeen, way ku wada heshiiyeen in la wada dilo, wixii ka soo baxaan hadhowdii dusha la wada saarto. Raalli iskaga ahaayeen markii hore ku heshiiyeenba. Baashe iyo Moomin Xuseen waxay ku heshiiyeen wixii meeshaas ka soo baxay in ay ayagu qaybsanayaan, ninkana ay wada dilaan. Bishaar suuqa xoolaha marka lagula kulmay waxaa laga dhaadhiciyey in nin Shabaab la soo dilaayo, xoolihiisana lasoo qaadanayo. Sidaasuu asigana isku diyaariyey, Muuminna ku raacay, Baashana goobta ugu sii horreeyey usii sahminayay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha falkii ay geysteen fal runtii aad iyo aad u xanuun badan waaye, waana arrin xanuunkeeda gaarka ah leh, mana mudna in ay ku dhex noqdaan bulshadii ay falka ceenkaas oo kale ah wuxuushnimada ay ka dhex geysteen. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa eedeysanayaasha in lagu xukumo mid kasta dil toogasho ee ay dhigayso qodobada iyo aayaadka aan ku soo eedeynay, ciqaabtoodu ay ku xusantahay, si deg deg ah lagu xukumo, mid kastaana dil toogasho lagu xukumo, si ay u dhimiyaan xanuunkii ay marsiiyeen marxuum Maxamed Axmed Cumar, bulshada Soomaaliyeedna ay u noqoto tusaale cad in falka ceynkan oo kale ah uu runtii uu yahay wax aad iyo aad u xanuun badan, uguna qancaan falkaas eedeysanayaashii geystay in ay cadaaladda wajahayaan, xukunkoodu degdeg kusoo baxana iyo dadkaas ay ku qanacsan yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa nimanka eedeysanayaasha ah ee falka ceynkaasoo kale ah ee xanuunka badan geystay in bulshada Soomaaliyeed indhahooda laga qariyo, mid kastana dil toogasho lagu xukumo. Maxkamaddu way mahadsantahay.
Abuukaate Xasan Cali Cabdulle ayaa garsoorka ka codsaday in loo fiiriyo eedeysanayaashani sifaalaha dembiga fududeeya.
Ma haysa xeeraaluhu iyo guddi baariseedku ma haystaan caddaymo ku filan in la qorsheeyey in marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistee, Ay ku heshiiyeen eedeysanayaashu inay dilaan. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, marxuumka geeriyooday iyo eedeysanayaasha diris ma ahayn, dhul diriska ma ahayn, dhul iskuma haysan, beerna iskuma haysan, barna iskuma haysan. Wax aana qabiilahoo ka dhexeeyey iyo wax muranahoo hore oo ka dhexeeyna ma jirin. Keliya ujeedka ay u tageen ay u socdeen wuxuu ahaa qoriga inay ka qaataan. Waxaa caddaynaysa inay u socdeen, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, inay qoriga qaataan. Toorey ayaa lagu dhuftay. Hadday asaga inay dilaan ay rabaan, xabaday ku dhufa lahaayeen. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa eedaysanayaasha in loo qafiifiyo ciqaabta, sifaalaha dembiga fudud loo fiiriyo, isla markaana lagu xukumo megta marxuumka geeriyooday.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Halkan ayaa ku gabagabaynay dhegaysigiisa, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Guddiga Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa ay kusoo gabagabeeyeen shir wadatashi ah, sidoo warkan kusoo diray wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Xasan Aadan Hoosow, oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo shirar wadatashi kula yeelanayay mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta shir la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Shirkan oo daarnaa sidii kor looga qaadi lahaa dhaqaalaha dalkeena iyo hiigsiga qarni jirka 2060-ka ayaa bulshadii ka soo qayb gashay waxaa goobta ay ka soo jeediyeen afkaartooda ku aadan sidii kobca dhaqaalo looga samayn lahaa dalkeena.
Wadanka marka horta amni iyo dhaqaalo sheena jaangoonsiin strategic plan la koy kor. Wadan amni lahayn, dhaqaalo sheena jaangoysan, salafadana ma horumar development ma sameeyo. Inta wadanka horta amni sheena ku wada shaqeey, dowladda federaalka sheeda ma shaqeey korta, isteedaanta ku wada shaqeeyaan, Soomaaliya dhammaanteen inta la wada shaqeey, taas ayaa muhiim wata.
Ana may codsada lahaayay sidii wal mustaqbal ken 30 sano suurta gala in baarlamaanka la horjeedo lan ansaxi sharci kama dambayse oo meelan hiigsidoo lahaa, laakiin meelkaaga madaxweynaha Soomaaliya weeranka xukumahay lan muwaadinka nafle oo lagu kor hilkiyaaka kale madaxweynuhu kaleemaye, haddana fikreed oo kale waas. Marka mahelaan marka hiigsigu un hiigsidaan sida innagana wadanka in walaalo baarlamaanka la horgeeyey, la ansaxay, madaxweynaha jamhuuriyadda ansaxiyey.
Doctor Cabdisalaan Cabdiraxmaan oo xubin ka ah Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo Doctor Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, oo goobta ka hadlay ayaa waxaa in badan ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo sidii kor looga qaadi lahaa dhaqaalaha dalkeena.
Sidoo kale Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo xubnihiisaba wuxuu maanta kulan miro dhal ah la yeeshay bulshada rayidka ah oo ay ka soo qayb galeen ururada mataqaanaa dhalinyarta, ururada haweenada, haweenka, jaamacadaha, aqoon-yahanada, culamaa udiinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankaa laftiisu wuxuu ahaa kulan muhiim ah oo miro dhal ah. Waxaanu ka wada hadalnay qaabkii Soomaaliya ay uga wada tashan lahayd in laga rumeeyo hamiga qarni jirka 2060-ka ee Soomaaliya mataqaanaa shaqadeeda hadda ay socoto.
Waxaan shalay nimid magaalada Baydhabo oo aan u nimid wada tashiyada aan ku tegi doonno maamulada kale hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Waxaan soo ogaanay, aan soo ururinay aaraada siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah oo ay isugu jiraan qaybo kala duwan oo ay bulshadu ka kooban tahay. Waxaan rabnaa in aan sidoo kale safaro ku tagno maamulada kale ee dalkeenna oo ay hadda ugu horeyso markaan Baydhabo ka tagno inaan aadno Galmudug. Waxaa noogu xigi doona maamulada kale. Waxaan rajaynaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino hiigsiga 2060-ka oo aan rabno inay Soomaaliya kaga guurto xaaladday hadda ku sugan tahay oo ay ku gaarto meel ay jiilka soo socda iyo jiilka hadda yaryar ee dalkeena uu u aayo. Waxaan rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed aan ka helno xog iyo mataqaanaa bidhaamin meelaha aan ay su-aalaha ka qabaan iyo meelaha ay waxyaabo badan nagu siyaadin karaan.
Marka booqashadan ku nimid Baydhabo waxay nagu dhammaatay guul. Shacabka reer Baydhabo, mas-uuliyiintooda, siyaasiyiintooda iyo shacabkoodaba si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, wax badanna way nagu siyaadiyeen. Waxaan rajeynaynaa maamulada kalena in aan kala kulanno arrinta noocaasa oo ay wax badan nagu siyaadiyaan. Aada u mahadsantihiin.
Shirkan oo maanta lasoo gebagabeeyey ayaa muddo 2 maalina ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona muddadii shirka uu socday ay ka qaybgalayeen siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Mashruuc lagu horumarinayo caafimaadka hooyadii dhallaanka ayaa maanta waxaa laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida uu warkan ku eegaya wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuc lagu horumarinayo helitaanka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo tayo leh oo lagu talagalay dadka nugul iyo dadka kusoo barakacay gudaha dalka. Daafurka mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaloo ka socday hay-adaha deeqaha bixiya. Ujeedka mashruucan ayaa ah in wax looga qabto baahiyaha daryeelka caafimaad ee muhiim u ah bulshooyinka nugul, gaar ahaan haweenka iyo gabdhaha ay saameeyeen barakacaya dhibaatooyinka biniaadantinimo. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa ka warbixiyey mashruucan.
Xafladan lagu daahfurayo mashruuca loogu magac daray Dhalmo Badbaado Qabto, iyadoo ay jirto dhibaatooyin bani aadamnimo iyo COVID-19, iyadoo ay jiraan in laga helo Soomaaliya dhalmo badbaado qabto. Mashruucaas oo naga caawin doono inaan sare u qaadno helitaanka adeeg caafimaad inay helaan hooyooyinka nugul iyo kuwa barakacayaasha ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Projectigan oo ay naga taageerayaan xarunta King Salman Center waddanka aan walaalahanahay ee Sacuudi Carabiya, oo ay ku deeqeen fanka ayaga ay ku deeqeen, ayna fulinayso hay-adda UNFPA. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa dadaalka ay bixinayaan Boqortooyada Sacuudiga ay ku bixinayso inay taageerto caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan ereyada taranka iyo hooyada iyo dhallaanka, iyadoo culayska la saaraya weliba xaaladaha deg dega ah sida dhalmada markay ku adkaato hooyada in loo helo muxuu ahaa kala badbaadin iyo daryeel in loo helo ilmaha hadda dhasho. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka qaban doonto yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya oo ah meesha ugu sarreysa adduunka oo dhan.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, ayaa sheegay in mashruucan uu wax weyn ka bedeli doono baahiyaha caafimaad ee mararka qaar ay wajahaan haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan u joognaa shir ay qabanqaabisay UNFPA oo ay ku saabsan hooyada iyo dhallaanka, kaas oo runtii meelaha emergency-ga oo sidii IDPska loogu talagalay. Waxaana maalgeliyey hay-adda King Salman ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo runtii aan uga mahad celinayno in oo ay mataqaanaa meeshaas muhiimka ah ay maalgeliso. Dabcan fulinta ay samaynayso UNFPA, hay-adda Sodma waxay lahaan doontaa korjoogteynta iyo ilaalinta mashruucan ilaa uu ka hirgelayo oo uu ka dhammaanayo. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay-adda King Salman oo mar kasta oo meel kasta oo dhib ka jiraahi iyadu maalgeliso. Mashruucaani runtii wuxuu muhiim u yahay, waad ogtihiinoo hooyada iyo dhallaanka ilmuhu inta badan way ku dhintaan, hooyadu way ku dhimataa, arrintaasoo runtii dhib weyn ugu haysay.
Munaasabadan furitaankeeda waxaa ka qayb galay marti sharaf aada u badan oo ay ka mid ahaayeen safiirka Jaamacadda Carabta Soomaaliya. Waxaa kaloo munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiin kale. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug mas-uuliyiin ka socday ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa ay ku yeesheen kulan. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo ujeedadiisu ahayd xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayay maanta magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Shariif Seyd Cali iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdilqaadir Xuseen, iyadoo ay ka qayb galeen kulankan qaar ka mida culimmada Galmudug. Dhinacyada ayaa si qoto dheer isaga warsaday sida ugu habboon ee wacyigelinta lagula dagaalamaya fikirka khawaarijta looga samayn lahaa deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta iyo doorka iskaashiga labada wasaaradood ee arrimahaasi. Agaasimaha wacyigelinta iyo daraasaadka islaamka ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan ayaa ugu horreyn ka hadlay kulankan.
Barnaamijkan wacyigelinta ama looga hadlaayo xoojinta labada wasaaradood wada shaqayntooda waa barnaamij muhiim ah. Markii la yidhaahdo wacyigelinna, de waa aasaaska wasaaradda diinta iyo awqaaftu shaqadeedu ay tahay inay ka shaqayso, maxaa yeelay dee waxay ka hadlaysaa ama ay shaqadeedu tahay inay dadka baraarujiso, waxbarto, ku dhiiriso ama ku tartansiiso inay wacyigelinta iyo fahanka diinta islaamka ee saxiixa in la helo.
Isaaq Sheekh Cabdiraxmaan Bannaan, isku xidhaha barnaamijkan, ayaa intaa kadib sharaxaad guud ka bixiyey saddexda qodob ee kulankan.
Barnaamijka wacyigelinta ee Galmudug wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye labada wasaaradood inay ka wada hadlaan barnaamijka wacyigelinta, inay ka wada hadlaan iyo inay xoojiyaan wada shaqaynta labada wasaaradood in la xoojiyo. Qodobka ku xiga waxaa weeye waxaa jira barnaamijka wacyigelinta sharci la dejiyey oo hadda Kismaayo markay wasaaraduhu ay ku shiraayeen lasoo ansixiyey ayaa jira oo la yidhaahdo sharciga la dagaalanka khawaariijta. Qodobka saddexaadna waxaa weeye in deegaanada laga xoreeyey khawaariijta laga xoreeyey ay culammada Soomaaliyeed aadaan si ay dadka ugu sheegaan in waxay ay nimankan ay wadaan aana diin jirin.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen ayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka uga mahad celiyey wacyigelinada ay ka bilowday Galmudug.
Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa barnaamijka wacyigelinta ee ay wado Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Federaalka, barnaamijkaasoo ah barnaamij aada iyo aada u muhiim ah oo looga baahan yahay deegaankan hadda anaga aan joognay ee Galmudug, kaasoo ay u bannaan tahay dhul weyn oo haddeertaan la xoreeyey oo u baahan in dadkii wixii fikir ahaa oo qaldanaa oo laga dhaadhiciyey laga bedelo. Barnaamijyo kale oo sidaasoo kale ah oo wacyigelin ah oo iyaga laftirkooda deegaanada la xoreeyey iyo maaragtay iyo dib u soo kabasho loo rabo in deegaanada loo sameeyo, intaba aad baan ugu baahannahay. Waxaan idinkaga mahad celinahayaa sida diirnayd ee aada noogu timaadeen. Insha Allah waxaana jecelnahay xilli kasta ood noo timaadaan inaan kusoo dhaweyno.
Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte oo ka mida guddiga cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa arrin muhiima ku tilmaantay in la hubiyo in dalka aan lagu faafin madhab aan ahayn kan Shaaficiyada.
Annaga dad islaam ma ahayn ilaa taariikhdeeni markay soo bilaabatay. Soomaali haddaan nahay, wadamada islaamka 100% inay yihiin lagu tiriyaan nahay. Ma nihin dad shaki iyo tuhun soomaalinimada iyo islaamka uga jiro. Waxaan nahay dad shaaficiye ah. Waxaa la rabaa mabda'a shaaficiyada inuu wadankan oo dhanka ka dhaqan galo. Waxaa laga rabaa wasaaradaha maamul goboleedyada, hadda Galmudug oon joogno iyo kuwo kale oo wasaaraddu tagtay intaba loo sheegay in dugsiyada qur-aanka oo kale la ogaado. Xilligii hore Soomaalida waxaa jiray qaab wax loo bari jiray, hadda waxaa jira waxyaabo badan oo la bedelay.
Ugu dambeyn, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Shariif Sayid Cali oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in wacyigelintu qayb weyn ka tahay istaraatiijiyadda dagaalka khawaarijta, tiirkiisa la dagaalanka fikirka.
Sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Dan Qaran, istaraatiijiyadeeda ay kow ka tahay khawaarijtan dhan walba in lagala dagaalamo. Waxyaabaha lagula dagaalamayo oo ugu horey waxaa kow ka ideology ama fikir, in diintii ay maxaa la dhahay dhaceen oo ay beenta ka sheegeen in laga soo dhiciyo.
In bulshada Soomaaliyeed xumaatada ay u sheegaan, beddelkeeda annagana aan u sheegno wanaaggii diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa diin nabadgeliye, diin raxmad way, diin isjecel way. Ilaahay wuxuu nagu magacaabay muslimiin.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Marka ayaa aan ku celiyo daawadayaal, waa maamulka degmada Marka ayaa deeq gaarsiiyey in ka badan 1000 qoys, kuwaasi oo argagixisadu ay kasoo barakiciyeen deegaanada ku xeeran magaalada Buulamareer. Sidoo warkaanu kusoo diray wariyaheena Awas Oke.
Kadib baaqii maamulka degmada Marka ee ahaa in gurmad loo soo sameeyo qoysaska ay kooxaha argagixisada ka soo barakiciyeen deegaanada ku xiran Buulamareer iyo Kurtunwaarey, ayaa markii ugu horreysay hay-adda Jubba waxa ay soo gaarsiisay xeryaha ay degan yihiin qoysaskan agabyo kala duwan oo loogu talagalay nadaafadda. Tiro 1000 qoys ayaa ka faa'iidaystay deeqdan, waxaana goobjoog ka ahaa oo si siman bulshada u gaarsiiyey guddoomiye ku-xigeenka samafalka oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha degmada, agaasimaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee u qaabilsan gobolka Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda. Cali Aadan Cusmaan Cali Akalow oo ah guddoomiye ku-xigeenka samafalka degmada Marka ayaa kaga mahad celiyey hay-adda Jubba sida dhaqsiyaha badan oo ay kaga soo jawaabtay baaqii maamulka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa mahad inoo ah materialkan aan inta ku bixinay oo lagu talagalay qaxootiga cusub, new arrivalka, oo ay bixisay hay-adda Jubba Foundation. Materialkaas wuxuu ka kooban yahay kaniyaashii biyaha lagu shubaayey, jiirgaamadii, sakeeladii iyo dumarku qalabkii ay isticmaalayeen. Hay-adda Jubba Foundation maanta waxay bixisay 450, intii kaleetana hadeertan waa la bixin doonaa. Waxaan ku bilownay wakaaladda qaxootiga la yidhaahdo oo cusub, kuwa kalena berita wixii ka dambeeya maalmahana qaybin doonaa. Arrintaasna waxay iska kaashadeen ama orodkeeda lahayd wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo khayraadka biyaha. Marka hay-adda Jubba maanta keliya kuma eka waxay qabatay, waxay soo qabatay waxyaabo badan. Haddeertan waxay jeceshahay inay dhisto guryo, waxay soo bixisay ari ay cutaan dadka oo qaxootiyadii hore ah. Waxay soo bixiso haddeertaan noo kicisay ceelkii weynaa oo magaalada dhan ay ka cabi jirtay oo noo saartay solar system biyaha soo saaraya oo aan loo baahanayn korontadii iyo wixii kaleeto. Hay-adda Jubba waxay naga caawisay beeraha oo inoo qoday kanaallo oo noo samaysay baratooyooyinka biyaha laga xidhaayey. Waxay fashay beero oo 4000 oo qoysa ay u fashay. Haddii haddeertaan labadan sano wixii ay qabatay aan ka hadalno, wax haddeertaan lasoo koobi karo ma aha. Waxay dayactirtay ceelal tiradii ka batay, waxay bixisay waxbarasho oo informal education ah oo dadku ay siinayso oo polytechnic ah. Waxay ka caawisay xagga korontada baristeeda oo arday 500 oo arday aan ugu yareen, joinerka, building constructionka, waxyaabo tiradii ka batay. Haddeertaan dadkii ay tababartay ayaa waxay u shaqeeyaan shirkadaha ka jira gobolkan ay qaar shaqaale ka noqdeen intay ka aflaxeen. Marka Jubba lama soo koobi karo, intaana kuma eka. Haddaan nidhaahno waa bilaabaynaana ilaa maqrib waa soconaysaa. Tirada guud oo haddeertaan wax la siinaayo oo loo keenay alaabtan waa 1000 qof. 450 maantaan bixinay, inta kalena beryahan soo socdaan bixin doonaa. Marka qofka waxaa la yidhi haddaadan wax u qaban karin waa loo mahad celiya qofka wax kuu qabta. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan tahay hay-adda Jubba Foundation. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha kalena inay ku daydaan.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa degmada Marka ku soo badanayay qoysas ay kooxaha arxanka daran ee khawaariijtu ka soo barakiciyeen deegaanadooda, waxaana hadda ay yihiin kuwo wajahaya xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga oo ku howlanay soo dhaweynta xujayda Soomaaliyeed ee doonaya inay soo gutaan acmaasha xajka ayaa sheegtay in ay gabagabo ku dhowdahay qaabilaada xujayda Soomaaliyeed. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Cali Cabdulqaadir Cali.
Socdaalkaaga inta u dhexaysa magaalooyinka dalkan Sacuudiga ayaa mid aad u wanaagsan marka loo fiiriyo macluumaadyada aad ka heli karto habsame u socodka howlaha guud ee xujayda. Kooxu sheekaysiga xujayda gaadiidka saaran iyo mowduuc maalameedka oo aan u kuurgalnay ayaa inta badan waxaa u muuqda mid la xiriira filashada xuquuqda guud ee xujayda ay ku leeyihiin hay-adihii loo xilsaaray inay u adeegaan, taasi oo dowladda Soomaaliya sanadkan mudnaad gaara ay siinayso iyo ka faa'iidaysiga acmaasha xajka.
Howlwadeeno ka socda warbaahinta qaranka oo noqday warbaahinta keliya fursad u heshay inay gudaha u galaan ayraboorka loo yaqaano Madiinatul Xujaaj ee magaalada Jidda. Waa garoon diyaaradeed oo keliya u shaqeeya xujayda, wuxuuna garoonkan sida la sheegay shaqeeya sanadkiiba mar qura inta ay socdaan howlaha xajka. Zaxmi badan ayaa halkaasi ka jiray mar aanu booqanay, balse waxaa inoo muuqanaya howlwadeeno dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay sidii ay u hagi lahaayeen xujayda. Waxaa loo gudbinayaa xujayda magaalada Madiina si ay u booqdaan goobaha taariikhiga, Masjidu Nawawi, Rawdada, iyagoo ugu dambeyntiina usii gudba magaalada Maka Almukarama. Maxamed Cosoble oo ka mid a mas-uuliyiinta qunsuliyadda Soomaaliya dalkan Sacuudiga ayaanu kula kulanay garoonka diyaaradaha Madiinatul Xujaaj xilli ay aada u mashquulsanaayeen.
Annagoo ah qunsuliyadda Soomaaliya oo joogna Jidda, Madiinata Xujaaj, ayaan waxaan ku soo dhowaynaynaa xujaydii Soomaaliyeed ee ka timiday Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, inta dalku ka kooban yahay ka timaada ayaan ku soo dhowaynaynaa, insha Allahu kariim. Markaana waa noo dhowdhowdahay. Waxaan Ilaahay ka rajay doonnaa, Ilaahay ka rajayhaynaa, ka doonnaa maaha, ka rajayhaynaa inay samosamo noogu soo dhammaato, insha Allah. Marka sidaas daraaddeed waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ha laysu soo duceeyo, xujayda ha loo soo duceeyo, ayaguna ha noo duceeyaan, insha Allahu kariim. Saasayna insha Allah noogu dhammaan doontaa. Xaj mabruugaan leeyahay, iyaguna guryahooda insha Allah qaanimiin wasaanimiin inay ku noqdaan ayaan Ilaah uga baryaynaa.
Sidoo kale xujaydii xalay soo degtay ayaanu la kulannay, waxaanu wax ka weydiinay shucuurtooda.
Xujaajtaannada waxaan ka soo baxnay magaalada Muqdisho, waxaana hadda soo gaadhnay oon joognaa Jidda aan joognaa, insha Allah waana ka sii soconaynaa oo Madiinahaan u sii soconaynaa. Marka fa jazaakum Allahu khayr baan leenahay intii alla intii dowladdaannadii iyo maamulkii iyo dadkii ka shaqeeyey arrimahaasoo dhan waa u mahadnaqaynaa. Fa jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxaan marray aad soo dhoweyn u fiican oo aad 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 u fiican baanu ka marray. Haddana kuwo kalena waa ka sii filanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna ha naga aqbalo, dalka annagiina Ilaahay nabadgelyo ha noogu celiyo, nabadna Allah nooga dhigo, dhibaatada iyo dhibkaana Ilaahay ha naga bixiyo. Intaa iyo intaana waa u soo ducaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Qof kasta oo xaaji ah oo Soomaali ah oo ama imaqlahaya oo meel kastaba jooga, waxaan Ilaahay waxaan faraynaa oon ka codsanaynaa inay Ilaahay u soo baryaan dalka annagaa inuu Ilaahay nabadgeliyo, inuu Ilaahay noo siiyo, noo dejiyo, dhibaatada iyo dhibka Alla nooga bixiyo. Intaasaan iskugu ducaynaynaa. Madaxdaannada Ilaahay noo hagaajiyo, meel walba aan joogna Alla nagu ammaansado, qarax iyo dhibaato iyo dhibkao dhanba Alla naga reebo.
Ummadda muslimiinta oo dhan halkan ayaan ka salaamaya, khaasatan walaalayda Soomaaliyeed. Waxaan ugu soo ducaynaa insha Allahu tacala in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka ay ugu horreyso amni xumada, ay ku xigtaa wax badan oo dhibaatooyin ummadda ay haysto, abaaraha ay ku jiraan, fatahaadaha ay ku jiraan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kor qaado, dadka muslimiintana quluubtooda isku soo duuma, khaas dadka Soomaaliyeed.
Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo xajka iyo cumrada, Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gargaaro oo nasri iyo gargaar Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo.
Fiican oo nidaam leh waxaa nalaga horyimi airportka, immigrationka xitaa lasoo galay, shandadihii baa nala baadhay. Runtii system aad u wanaagsan baa halkaa ka muuqda. Waxaa noo muuqata isbeddel baa halkaa ka muuqda iyo qaab wanaagsan oo xujayda Soomaaliyeed loo soo dhoweynayo. Ilaahay subxana wa tacaala khayr ayd ka siiyo.
Anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Cumar, waxaan ka soo xajiyey Hargeysa, Somalilan, oo aad u wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo tilmaam fiican ayaan lajnadii xajka ee guud ahaan xajka ka shaqaynaysa aanu kala kulannay.
In ka badan 9,000 xujay ah ayaa imika ku sugan dalkan Sacuudiga ilaa iyo haatan, waxaana sanadkan Soomaaliya ay heshay tiro ka badan 11,000 oo xujay ah. Dhowaana waxaa la filaya in inta dhiman ay soo gaaraan dalka Sacuudiga. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Jidda, Sacuudi Carabiya.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasu idinkaga imaanayo waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka dibadda. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa iska diiday hindisaha nabadda ee Afrika. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa diiday hindisa nabadeed oo Sabtidii ay u keeneen wafdi ka socda madaxda Afrika oo rajeynayay in lasoo afjaro dagaalka Ruushka ee Ukraine.
Hogaamiyaasha toddoba dal oo Afrikaan ah ayaa u sheegay in dagaalka Putin uu dhibaato ku yahay caalamka oo dhan. Wafdiga ayaa la kulmay Putin maalin kadib markii ay la kulmeen madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky. Labada hogaamiye ayaa tilmaamay in qorshahan uu yahay mid aan socon karin, balse madaxweynaha Ruushka ayaa diiday qorshaha nabdeed ee wafdiga oo ku saleysan aqbalaada xuduudaha Ukraine ee caalamku aqoonsan yahay. Waxa uu ku celceliyey mowqifkiisii ahaa in Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka ay mas-uul ka ahaayeen iskahorimaadkii ka hor intii aanu Ruushku ku duulin Ukraine bishii Febraayo ee 2022. Putin ayaa sidoo kale sheegay in reer galbeedku ay mas-uul ka yihiin sare u kaca qiimaha cuntada adduunka, taasi oo si aad ah u saameeyey qaaradda Afrika. Guud ahaan war wixii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkayga. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaan la socodsiinayay, waa kaamiradii farsame Cumar Yare. Intaa warkaa mid lamida dib hawada u kulmeyno, nabadgeliyo.